IFC iyo CPS saaxiibadeen aynu seminaarka ku saabsan sidii loo yareyn lahaa khasaaraha ka dhasha farsamo ahaan iyo baayacmushtar ahaanba laydhka. Workshopkan annagoo tixgelina codsigiinnii workshopka ugu horreeyaynu gallay ka tixgelinayna ayaanu workshopkan qabannay. Saasaanu idinku ahaa muhiim runtii, waana ku mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Sidaynu ogsoonnahay, dhalinta dabka iyo horumarka dhaqaaluhu waa laba force oo isbarbar socda oo ismuujiya. Waddankeennana dabdhalinta capacity-geeda ama xaddigeedu aad buu u hooseeya caqabada hortaagan. Taasina waxay khatar gelisay wax soo saarkii waddankan uu ku gaari lahaa horumarka iyo qorshaha qaran ee uu higsanayo ee loo yaqaano development goalska. Run ahaantii waxa ay xadiday oy xakamaysay wax soo saarkii waddanka, sababtoo ah wixii laga dhalinaya baa qaaliya, qiimihiisi baa qaaliya, saliiddii laga dhalinaya baa lafteedu qaaliya. Waxaa khasaaraha sii kordhinaya waa tan maanta aynu ka hadlaynay ee farsamo ahaan technical losseskaas iyo commercialkaas iyo mararka qaarkood climate change-ka oo xilliga roobabka iyo dabaylaha dhacaana ay ku soo kordhiyaan khasaare labaad. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana baahidii laydhka loo qabay ay miyi magaalaba aad iyo aad u sii kordhaysa, xawaarna ku socotaa, sababtoo ah waxaa isbedbelay dhaqdhaqaaqii iyo dhaqaalihii dadka. Waxa weeyaan magaalooyinkii waaweyn baa loo soo guurayaa, reer miyigii iyaguna imika bartay dee layrarkiisa loo isticmaalayo ugu baahanaya tooshashkii iyo telefoonadii oon horu jiri jirin, iyo dhaqaalihii dabaqadii dhexe oo kacay oo wax badan fara badan fara badan u baahday in laydh ay wax badan u qabtaan, iyo horumarkan ka iftiimay gobolka Saaxil, economic zonaha Berbera, oo asaguna kalifaya in aynu helno cudud wax laga dhaliyo. Haddaba seminaarkeena maanta wuxuu ku saabsanaa waxa weeyaan si marka hore bal waxa aynu haysanno khasaarahan faraha badan ku dhacaya aynu aqoon ahaan iyo farsamo ahaanba aynu u yarayn lahayn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin CPS tiimkaasi, waynala wadaagay runtii xog aad iyo aad u qiimo badan. Taasina waxaynu kaga bixi karaa inaguna iyo workshop kale oo ku soo jira dariiqaba. Waxaynu u baahannahay inaynu inagu stakeholderskeenu dhammaanteen, xukuumad, commission iyo shirkadaba iyo ururka siiba dhammaanba, in aynu arrintaasi u gudagallo si gaar ah, waynu ka wada hadallo, qorshayno oo ogaano waxay u tahay muhiim horumarka waddankeenna iyo sectorkan aynu nahay inaynu hogaaminayno dhammaanteen inaynu meel gaadhsiino. Si markaa wada jira ayay u baahanaysaa taasi. Si haddaba ay u suurto gasho taasina, waxaan maanta idinku bashaaraynayaa waxaan la yidhaahdo oo aan suurtogelin lahaa inuu workshopkan ku xigaa noqon doono Khamiista, haddii Ilahay yidhaahdo, subaxa, kaasoo ah public and private dialogue, si waxyaabahan aynu ka hadlayno aynu wada hadli, wada xaajood danaheenna qaran iyo sectorkani dhammaanteen aynu u lafagurro, oo wixii barrier hortaagan ama dhibaato ee jirana aynu u falanqayno, wixii aqoon iyo waxa u baahdana aynu khubarada isticmaalo. Waa lagama maarmaan. Workshopkaas insha Allahu tacaala waxaan halkan ka dhici doonaa Ambassador Hotel subaxa. Khubarada laftooda maalinta ah qaarkood way baxayaan, group kalena way la joogaan. Inta aan haddaba mikrofoonka dhiibin, waxaan jecelahay laba shay inaan kula dardaarmo. Runtii fiican inaynu wixii maanta halkan aynu ka faa'iidaysan karayno aynu gacanta ku qabanno, cilmi aqoona, isla markaana aynu ku dabaqno dee shirkadaheennii iyo nidaamkeeniiba. Talabaadna inaanaynu noqon dhegaystayaal ka tahe, innaguna aynu contributors wax ku kordhino oo aynu la share garayno waxyaabaha muhiimka ah khubarada, si markaa aynu ugu localize garayno, uga dhigno wax maxalli ah, isla markaana aynu lafteeda inagu lafteena haddii Ilaha yidhahdo uga faa'iidaysan karno, aynu u dabaqi karno. Waxaan jecelahay inaan mahadnaqo World Banka, IFC iyo CPS, shirkadaha dhammaan intii joogtay intii maqanba, ururka C, allahuma salli calaa Maxamed, yaan iloobayaa wasaaradda oo ayna inoo joogtay maanta halkan, Aqoon International Law Firmka oo ayna koofiyada badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen.